Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xuseen Ciise Qaaji anigoo ah, dadayduna ay tahay haddii Ilaahay laga helayo 80, insha Allah, sidaa aan qiyaasayo 80 baan ahay. Waxa iladayhi way yar yihiin. Waxaan ka qoomamuunayaa, dadka u sheegayaa cimrigaygii anigoo 80 jira, dhaqankii aan islahaa Ilaahay aad ugu dhowaan waad ugu dhowaanaysaa, dadkuna ila qabay ee foojariga ahaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa haddaanu igu dilin oo isoo gaadhsiiyey oo aan ka toobad keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan mahaddaa u celinayaa. Dadka waxaan uga digayaa haddaba nolosha aanu qabnay. Waxaanu baryi jiray dadka dhintay baanu baryi jiray. Meesha Gidhayslayo xoolo sanadla-ah baanu ku qali, sanadkiiba mar baanu ku qali jiray. Wakhti bay leeyihiin. Haddii Ilaahay galab subaxdiina waxaanu ku wareegi jiray oo dumarkuna mashxaradii jiray, baawuradana lagu wareejiyay, dadkuna isku xeeyay, foocana aanu ku ridi jiray Shirwac Geelle ninka la yidhaaho ee meydka ah ee haddii aanaan sooba gaadhin ayaanu ku wareegi jiray. Kow, ciiddana dadka waa loo guri jiray oo guryaha la geyn jiray, waa laga barakeysan jiray. Marka bismillah, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaanu igu dilin, dadka iga dambeeyana waan uga digayaa. Waxa raacay meesha la yidhaaho Laaskaal, xawaallo fara badan baanu ku wareegi jiro. Guuda Seel baa ka mida. Sanadkiiba waxaanu keeni, sanadkiiba waxaa la geeyaa 1000 adhiya ayaa lagu qalaa ilaa Gidhays iyo xawaalada lagu qalaa. Shiikha Wagareed waanu ka barakaysanay, toddobadiiba mar baa siyaaro la geeyaa. Marka wixii Ilaahay lahaa ee la gaar ahaa ayaanu weydiinaynay dad dhintay. Ilaahay baanu uga ka toobad keenay oo haddii Alla ka dhigay, waxaa la yidhi, culimmadu inagu tidhi, wixii dadku kula ogyahay maxaasi ahaa ee dadku kula ogyahay dadkaa la ogeysiiyaa inaan ka toobad keento, waa maxaasi dadku kula ogaa. Wixii Ilaahay kula ogyahayna Ilaahay baa gaar ahaan loogu sheegaadoo haddana ka toobad keena. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga toobad keenay. Qaatinka Shiikha Wagareed baa Shiikha Maxamed Sharaf baanu ku xidhnay, aanu qaatinkiisa ahayn. Siyaarada ninkii ururin jiray baan ahaa. Toddobada casho waxaanu toddobadii cashada siyaaraa la geeyaa Sheekh Maxamed Sharaf, waa awliyada madaxdeeda weeye. Wagar buu meesha Wagar la yidhaahaa buu ku aasan yahay. Lada waxaanu xoolaha ugu heesay, waxaanu odhan jiray: shiikhyadaadii buurta Wagareed kuugu sheellaa, Sheekh Maxamed Sharafe kuugu soo shube, macal roobkaanu weydiin jiray. Waayahay, waxaanu kaloo samayn jiray marka roobku naga raago, niman baanu xirxidi jiray aan salaadba tukan oo gaboobay baanu xirxidi jiray oo aanu odhan jiray: roob baanu idin weydiinayna, ilaa roob la helo idin furi mayno. Dhaqanka yagu annagoo Ilaahay u dhowaanaynaa oo isle Ilaahay baa u dhowaanoo culimmadana nagu hor socoto, sidaasaanu ahayn innagoo qaadiri iyo timo weyn iyo xisaabo caynkaasa. Kow, markaa Ilaahay haddaanu shirkiga caynkaasa igu dilin, maasha Allah, Ilaahay baan u toobad keenayaa. Dadkana waxaan uga digayaa, waan duceeyadoo waxaan idhi waxaa jiray curaafiin ciiddaa ka fara badan culimada matali jiray, caadada ku caanbaxay, caqiidana lama bahayn. Caqiidada waxay ahayd Sheekh Cusmaan bay ahayd. Nebi Maxamed baa mataabacada leh soo raacaa layidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkii haddii Alla ka dhigay khilaafee wax kale diin ka dhigtay, mawlid diin ka dhigtay, waa waxaanu akhriyi jiray afar kitaab baanu akhriyi jiray oo ku dhaqnay. Wuxuu ahaa Diibiici kitaabka la yidhaaho, wuxuu ahaa haddii Alla ka Birsanji, Sharaful Anaan, Burde, intaasaanu ayaanu ku dhaqmi jiray. Reerka sanadkiiba laba goor baanu akhriyi jiray, lixdii biloodba mar ayaanu akhriyi jiray.
Markaa waxaanu ahayn dad haddii Alla ka dhigayo waddadii Ilaahay wuu ku talagalay, diintii Ilaahay wax kale barbar dhigay baanu ahayn. Waabaa noo baryay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu ogaanay 30-ka Qur-aanka iyo sunnuhu inuu diin yahay, oo wax alla wixii la keeno ama sitaada dadka dhintay waanu ku xadgudbi jiray, oo markay dhintaan xoolo axan iyo aagasaanu samayn jiro. Markaa ninku dhinto ayaanu reerka weerari jiray oo xoolo agoonta weerari jiray. Markaasaa ama awrka laga qalan jiray ama hasha, ama hadduu la leeyahay lodaa la qali jiray. Halkaasaa dabadeed toddoba la fadhiyi jiray. Waxay odhan jireen qur-aanka u soo akhriya, culimaduna markaasaa lagaga dhuusin jiray oo lacagta la siin jiray, aanu lacagta siin jiray, hayo ha duceeyaan ha dhuusaane, si u buuxi lacagta u buuxiyo, isagana awr baa loo iibinaya, lacagtaa loo qaybqaybinaya. Lacagtaa culimada waa la weydiinaya oo xoolo agoomeed Ilaahayow iyagaana siinaye. Maanta marka laga bilaabo haddii aad nolola soo garso waanu ka toobadkeen, annagu maanu garayno, culimaana hor socotay. Waxaan uga digayaa dadkii, waanu ducaynayaa dadka noole i maqlaya, wixii dhintay Allah u naxariisto ku dhintay. Dadka nool waxaanad naftayda iyo naftoodaba waxaan haddii Alla ka dhigayo waan u ducaynayaa. Dadka xumaha laasimay wanaaggu deeqi maayo, dabool baa ka saaran. Daayinkii abuurtayow adigaa dabiib lehe, sidii aad adigu doontay iyo diintooda fahamsiiyey. Walaalayaal, waxaan haddii Alla ka dhigayo naftiinna iyo naftaydaba waxaan u dardaarmaya hala toobad keeno. 30-ka Qur-aanka iyo sunnaa mooye wixii aynu wadnay diin maahayn. Xoolii agoonta xooli halas culimadu wixii qaadan jiray ha iska bixiyaan. Waxaanu samayn jiray toddobada casho, maalin Sheekh Cismaan baanu u guri jiray, maalina Cabdulqaadir baanu u guri jiray, arbacada waxaanu u guri Sheekh Isxaaq. War ha la toobadkeenoo dadka masaakiinta ee magaalada ku dhaqan ha la siiyo, ha la ogaado sadaqadda ha la siiyo. Sadaqadda nin dhintay ama wuu cadaabaya ama wuu jannaysan yahay. Waxa loo guro Nebi Maxamed kama soo aroorin, xabaalaha ha la baryo Nebi Maxamed kama soo aroorin. Ilaahay baa keligii wax loo qalayaa. Annagu qalaa'iqdaanu u qali jiray, waanu ka toobad keennay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, asanaa'u lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.